Horu socodka xukuumaddu ka samaysay sahaaminta shidaalka waa amuurta ay ku saabsan tahay faaladeena warku, waana qalinkii Cumar Maxamed Faaraxa. Xukuumadda Somaliland waxa ay sanadkii 2022 u qabsoomay horumar dhinacyo kala duwan oo laga gaadhay macdanta iyo tamarta oo ka mid ah khayraadka uu dalku leeyahay. Waxyaabaha u qabsoomayna waxaa ka mid ah hirgelinta mashruuca saaminta macdanta, kaas oo ujeedadiisu tahay helidda xog jiyoolojiyeed oo sugan una diyaarsan maalgashi caalami ah, kobcinta awoodda aqoonta cilmiga dhuleed iyo kor u qaadista shaqa abuurka. Waxaana mashruuca laga fuliyey deegaamada Laasa Surad iyo Maydh ee gobolka Sanaag, iyadoo laga gaadhay guule ay ka mid yihiin in xogta macdaneed ee Somaliland diyaar u tahay soo jiidashada maalgashi shisheeye iyo in wacyiga fahanka aqoonta khayraadka macdantu sare u kacay, islamarkaana uu kordhay dakhliga cashuurtu. Mashruuca tirakoobka iyo tayeynta macdan qodatada muruqmaalka ah. Ujeedada mashruucan laga leeyahay ayaa ahay tayeynta iyo tababaridda aqoonta farsamo, badqabka deegaanka iyo caafimaadka macdan qodatada, la socodka nooca macdaneed iyo goobta laga qodayo iyo diiwaangelinta tirada macdan qodatada ah. Waxaana mashruucan laga fuliyey deegaamada Baki, Boon iyo Calaxaydh oo ka tirsan gobolka Awdal iyo degmooyinka Laasciidle iyo Mandheera ee gobolka Saaxil. Guulaha laga gaadhay mashruucan waxaa ka mid ah in la helay khariidada labada gobol ee macdan qodatada muruqmaalka ah ee Somaliland, inuu siyaaday macdan soo saarkii iyo inuu batay dakhligii cashuurta macdanta dhoofta. Waxaa la kordhiyey heerka ka qaybgalka daneeyayaasha siyaasadda macdanta, sharciga iyo xeerarka macdanta khuseeya, iyadoo la abuuray diiwaanka daneeyayaasha macdanta. Sidoo kale waxaa lagu sheegay buugga waxqabadka dowladda ee 2022 in Somaliland iyo dowladda Taiwan ay bishii May 2022 si rasmi ah u kala saxeexdeen heshiis labageesooda oo la xidhiidhay arrimaha shidaalka, macdanta iyo tamarta. Xukuumadda Somaliland waxa ay bishii Janawari 2022 bilowday mashruuca u diyaargarowga marxaladda afraad ee mashruuca baadhista iyo saaminta shidaalka dalka oo ay dhowaan shirkadda Genel Energy iyo shirkadda CPC ee Taiwan, kaasoo laga wado gobolada Saraar iyo Oodweyne. Guulaha ilaa hadda laga gaadhayna waxaa ka mid ah dhammaystirka qiimaha loo baahnaa 6dii bilood ee hore 2022, qiimahaas oo kala ah dhinacyada kaabayaasha dhaqaale, kaabayaasha caafimaad iyo ammaan oo shirkadda Genel Energy ay ka fulisay gobolada Saraar iyo Togdheer. Shirkadda Genel Energy waxa ay ka qayb qaadatay ololaha wax ka qabashada abaaraha, sida in biyo iyo raashin ay gaadhsiisay dadka deegaamada mashruucan uu ka socdo. Kobaca aqooneed iyo farsamo oo ay heleen muwaadiniin reer Somaliland ah. Waxaa kaloo ay xukuumaddu ku guulaysatay islamarkaana ay dadaal u gashay in la ansixiyo xeerka sahaaminta iyo soo saarista shidaalka ee xeer lambar 95-2021 oo la ansixiyey bishii Februari 2022, kaas uu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi wareegto ku dhaqangeliyey 23-kii Februari 2022. Waxaa la diyaariyey qorshaha suuqaynta iyo maaraynta xogta khayraadka dalka oo uu shidaalku ugu horeeyo, iyadoo xogtaasi iyo suuqayntaasi lagu soo bandhigay shirar caalami ah oo uu ka mid ahaa shirka bandhigga shidaalka caalamiga ee dalalka Afrika ee saxaraha ka hooseeya oo bishii Maarj 2022 ka qabsoomay magaalada Lagos ee dalka Nigeria. Ugu dambayn, waa in shacabka deegaamada laga qodaya ay xukuumadda iyo shirkadahaba soo dhoweeyaan si guul looga gaadho munaafacaadsiga khayraadkeenna. Intaasi waxaan kusoo gabagabeynayaa faalladii warka oo uu qoray Cumar Maxamed Faarax, waxaana halkan idinkala socodsiinayay anigoo ah Suhayb Cabdi Goole.